Ku soo dhawaada muuqaalkeena iyo macluumaad cusub. Fadhigeennan waxaan idinkula wadaagayaa macluumaad ku saabsan deeqda waxbarasho ee jaamacadda King Sacuud ee waddanka Sacuudiga, ama si kale Malik Sacuud. Jaamacaddan waxa ay bixisaa deeq waxbarasho taas oo sanadla ah, waxaana deeqdan loogu talagalay ardayda dunida. Daqiiqadaha soo socda ayaan dul istaagi doonaa sida deeqdan loo xareysto iyo heerarka ay ka kooban tahay. Ugu horreyn, markaan halkan fiirino, bartooda Twitterka ayay soo dhigeen macluumaad kooban oo deeqdan ku saabsan. Waxyaabaha ku xusan macluumaadkan waxaa ka mid ah xilliga ay furantay iyo xilliga ay ku eg tahay. Waxa ay furantay bishan hadda aynu ku jirno 12-keedii, waxayna ku eg tahay bishan March aynu ku jirno 28-keeda. Waqti kooban ayaa ka haray. Waxaan u gudageli doonaa bal sida uu yahay foomkeeda ama qaabka loo xareysto. Marka ay sidan tahay, waxaan ku dhufanaynaa halkan oo ah boggooda rasmiga ah, website-kooda. Wuxuuna geyn doonaa halka xogaha ay ku qoran yihiin, ama waa bilowga xareynta deeqda waxbarasho. Halkan markay kuu soo baxdo, haddii aad horey ugu lahayd user haddaad horey ugu lahayd, haddii aadan horey ugu lahaynna halkan ayaad iska diiwaan gelinaysaa. Intaadan halkaa u gudbin, waxaad samayn kartaa in aad iska hubiso barnaamijyada iyo waxyaabaha lagaa rabo. Halkan waxaad ku ogaan kartaa fakaltiyada iyo takhasusyada aad dooran karto. Halkanna waxyaabaha lagaa rabo. Bal mid walba gaarkeeda aan u furno. Waxaa kuu soo baxaya boggan oo faahfaahin kale ay ku qoran tahay. Laba doorasho ayaad haysataa. Carabiga waad iska bedeli kartaa ama waad ku dayn kartaa, waxay ku xiran tahay kolba luqadda adiga kuu fudud. Tusaale ahaan English oo kale haddaad doonaysa, halkaas ayaad dooranaysaa. Macluumaadkii intii ugu badnayd waxay isku rogeen qaab Laatiin ah. Waa sharaxaad ku saabsan sida ay u dhacayso xareyntaada deeqda waxbarashada. Waxaa ku qoran codsigaaga heerarka uu marayo ilaa ugu dambeyn laga aqbalayo. Qaybtan kale haddaan u gudubno, sidaas oo kale iyadana waad bedeli kartaa, luuqad kale ayaad u rogi kartaa. Kadib waxaad samayn kartaa inaad gaar u booqato barnaamijyada ay bixinayaan iyo mid walba shuruudihiisa. Xogahan ayaa noo soo baxaya. Marka kuwan oo kale uma bedelmayaan af kale, sababtoo ah marka hore lasoo geliyay ayay sawir ahaayeen. Marka deeqdan waxbarasho waxay isugu jirtaa dibloomo, master iyo PhD. Intaas ayay ka kooban tahay. Marka saddexdan heer midkii aad doonto ayaad codsan doontaa. Waxaan usii gudageli doonaa markan foomkii ayaan ku laabanaynaa. Halkan markaad joogto, haddii aadan horey u lahayn user, waxaad samaynaysaa inaad isdiiwaangeliso. Isdiiwaangelin ayaan sameynaynaa.
Foomkan ayaa ugu horeeya, waa laba qaybood. Qaybtan ilaa laga gaarayo halkan, qaybtan kore oo labada dhinac ah, labadan iyo labadan, magacaaga oo afaran oo waxaad ku qoreysaa Carabi ah. Labadan waxaad ku qoreysaa emailkaaga, labadana password, halkan lambarkaaga, jinsiga aad tahay, waddankaad kasoo jeedo, intaas ayaad ku qoreysaa. Halkanna waddankaad kasoo jeedo. Okay, non Sacuudi. Maya. Haddaad geliso inaad Sacuudi ahayn sheegto, waxaa lagu leeyahay wax deganaansho ah ma haysataa oo Sacuudiga iqaamo rasmi ah ma haysataa? Maya. Waddankaagaad sheegaysaa halkan marka. Soomaaliya, baasaboorkaagaad sheegi doontaa. Halkan marka xarfahaas geli, xarfahan ayaad ku buuxin doontaa. Marka gudaha ayaad usoo gashay. Hadda waxaan soo sameynay ciwaan. Marka foomkii hadda waxaan soo sameynay isdiiwaangelin. Halkan ayaa timid, markan ayaad usii gudbaysaa inaad deeqda waxbarashada codsato. Waxyaabaha aad codsan kartaan waxaa ka mid ah master, diploma iyo PhD. Submit, halkan submit ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Marka waxaad mari doontaa xogahan ayaad buuxin doontaa. Ugu horeyn xog kugu saabsan adiga, waxbarashadaadii mid ku saabsan, barnaamijka aad daneyneyso, waxyaabaha laga rabo barnaamijyada waa arki doontaa. Qaarkood waxay leeyihiin imtixaan ayaa jiri doono qoraal ah iyo mid interview ah. Halkan waxaa jiri doona warqado recommendation ah oo lagaa rabo. Dadka Sacuudiga ahna fee ayay iska bixin doonaan